Masalani waxaan isku fahmi weynay xageed ka timid iyo reerkaaga. Anu waxaan u sheegay qolo Kuwada la dhaho inaan ka mid ah, iyaguna waxay ii sheegeen inay yihiin qolo la dhaho Samalwade. Labadaa reer kayguna iyaga wuu ku cusbaa, annakay ii sheegeen waa igu cusbaa. Waxaan u malaynayaa magacyadii la yaqaanay ee qabaa'ilka wax badan baa iska bedbedelaya. Kuwo badan oo marka hore isbahaysi aan ahaan jirin baa isbahaysi cusub samaysanaya, oo laga yaabo magac horey u jiray oo labadaas reer ay isbahaysi ku ahaayeen inay dib ugu guureen oo dana siyaasadeed iyadoo laga leeyahay magacyadaasi ay baxeen. Reer Masalaani iyo reer Gaaris iyo reer Goday waxaan weydiinayaa, bal iisoo sheega magacan qabiilkan igu cusub ee Samawade, Samawade miya, Samalwade? Okay, Samalwade inuu ahaa baan filaya. Samalwade iisoo sheega bal inta reer ee laysku dhaho.
Waa lagu hayaa, waa lagu garanhayaa. Waxaa jira qoys la dhaho ama qabiil la dhaho Tolomoge weyne. Tolomoge wuxuu u qaybsamaa guud ahaan macnaha xagga abtirka iyo say isu sii kala xigaan haddaan lasii fiirinin. Cabdalle, Cawdaaq iyo Reer Maxamed. Mararna waxaa la dhahaa Samawadal iyo Siinwaaqna waa la dhahaa, laakiinse waa abtirka yar hoos hoosi wey. Laakiinse markii la dhaho ha la istiriyo Tolomoge meel uu soo istaagahayo, saddexdaa qoys weeye guud ahaan saan ugu fahansanahay: waa Cabdalle, Ree Maxamed iyo Cawdaaq. Markii la joogo xaggaa iyo Goday iyo dhinaca markii la joogo ee asalkii ahayd, saddexdaasaa weli jirta, laakiinse Cabdallaha ayaa Tolomoga xaggaa jooga u badan yahay. Saa darteed baa marka in badan waxaa un la dhihi un waxaa la moodi waxa meesha jooga o dhan inuu yahay Cabdalle. Mase ahee, weli waxaa jooga labada qabiil ee kalena way joogaan oo Reer Maxamed iyo Cawdaaqa. Haddaanan khaldanayna, markii wax la qaybsanhayo, labada qabiil ee kale, Cawdaaq iyo Reer Maxamed, waxay usoo istaagaan uun sidii iyagoo u dhigma jibsin Cabdalla ah ayay u dhigmaan. Looma qaybsado wax Cabdalle iyo Reer Maxamed ama Cabdalle iyo Cawdaaq iyo looma qaybsado. Waxay usoo istaagaan ama loola dhaqmaa inay u dhigmaan qabiil ama jibsin Cabdalla ah. Marka xagga Kenya la yimaado iyo marka xaaladdu isbedeli, sababtoo ahaa waxaa isu dhigma Cabdallaha iyo Cawdaaqda, waa isu dhigmaan xagga tirada markii la fiiriyo. Saa daraaddeed ayaa arrintii marka Tolomoga guud mooyeene waxaa meesha ka baxday Cawdaaq oo macnaha hoos imaan karta ama soo hoosgeli karta Cabdalle, amaba Cabdallihii oo soo hoosgeli kara Cawdaaqda. Laakiinse weli waxaa yar xagga Ree Maxamedka ayaa xaggan Kenya weli ku yar. Waxay marka is abtir wadaagaan oo ay isxigaan habeen waxa la dhaho kale ay isxigaan Cabdallaha, waxay isku yihiin Samawadal. Markaasaa marka lama isticmaalo Siinwaaq iyo Samawadal, oo macnaheedu tahay Siinwaaq ay noqonayso Cawdaaq, laga yaabo inay jibsin kalo iyadana yar ay jirto, laakiinse Cawdaaq waa reer Siinwaaq, Cabdalle iyo Reer Maxamedna Samawadal bay isku yihiin. Saa darteed baa marka ereyga Samawadal baryahan aada loo isticmaalaa, maadaama dhab ahaan markii loo hadlahayo uu Reer Maxamed oon Cabdalle abtirkiisu soo marin uu isna meeshii joogo. Marka aad maqlayso Masalaanay timaado, weliba baryahan dambe waxaad maqlaysaa waa Samawadal weeye, iyaga oo la doonahayo in la xaqiijiyo inuu jiro qoys uusan abtirkiisu Cabdalle soo marin oo Tolomogana ahaa, aan ayaga gaarkoodana u istaagi karin, oon hadda meesha ayna noqon karin saddex jibsimood oo isgarab istaagayso oo Tolomoga ah: Cawdaaq, Reer Maxamed iyo Cabdalle. Marka Samawadal markii lagu dhaho, waxaa marka la isku daray Reer Maxamed iyo Cabdalle ayaa la isku daray. Waxaan rajeynayaa inay intaasi ay ku caawinayso.